Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranka uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan u diyaar ah oo idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Xaaladda xujayda sanadka gudanaya waajibaadka xajka waxaa warbixin nooga soo diray wariyahayaga Cabdirisaaq Isaaq Ducaale oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya.
Xajku waxa uu ka mid yahay shanta tir ee Islaamka, waxaana sanad walba xilligan oo kale yimaado malaayiin ka mid ah muslimiinta adduunka intooda nasiibka u heshay, iyadoo ay sanadkan gudanayaan in ka badan 2.5 milyan muslimiina, iyagoo ay sanad walba qayb ka yihiin xujayda kasoo xajida dalka. Guud ahaanba xujayda Islaamka marka ay kasoo kaxitamaan dalkooda, halka ugu horeyso ay ka bilaabaan cibaadada xajku waa magaalada Madiina Almunawara. Waxaanu kasoo baxnay magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, socdaalkan oo ay nagu wehelinayeen mas-uuliyiinta bixtada xajka, ujeedaduna ay ahayd ukurgalka xaaladda xujayda ee ku sugan magaalada Madiina Almunawara. Waxaanan booqanay goobaha ay degan yihiin xujayda, iyadoo uu halkaasi warbixin guud naga siiyey madaxa shaqaalaha ee shirkadaha Daala iyo Juba, Doctor Xuseen Fraid, noona sheegay inay xujaydu nabad qabaan, islamarkaana adeegyada ay shirkadaha Daala iyo Juba u fuliyaan xujaydu ay tahay mid aada u heersarayso. Sidoo kalena uu noo sheegay inaanay xujaydu ilaa iyo imika wax dhibaato ah kasoo gaadhin safarkoodan ay ku gudanayaan waajibaadka diiniga ee xajka. Si kastaba ha ahaatee, hoteelada ay degan yihiin xujayda ayaa ah hoteelo five star, islamarkaana u dhow Masjidul Nabowi, iyadoo ay khidamaadka xujaydu ay ka helayaan sanadkan shirkadaha Daala iyo Juba ay tahay mid aada u heer sareyso, islamarkaana ay guud ahaanba xujaydu ammaan u soo jeediyeen adeegyada ay u fuliyeen shirkadaha Daala iyo Juba iyo mas-uuliyiinta Bicthul Xaj.
Intaa xaaladdu siday ahayd iyo maanta xaalku halkay marayaan farqi weyn ayaa u dhexeeya. Marka taa Ilaahay ha lagu mahadiyo, wixii inaga dhimanna aynu si sharaf leh oo walaaltinimo leh isugu tilmaano oo waxa weeyaan u raadsano.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale na waafajiyey inaan soo gaarno maqaraadka ay Soomaalidu ka degan tahay magaalada Madiina. Thaaniyan, waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha u shaqeeyo xujayda gacanta ku haya mas-uuliyadda magaalada Madiina, kuwaas oo runtii si sharaf lena inoo soo dhoweeyey, islamarkaana wixii aan macluumaad uga baahnayn oonu u nimid inaan indha indhayno si waafi ah inoo siiyey.
Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in wax badan lagu soo kordhiyo sanadba sanadka ka dambeeyana. Intii hadda lasoo marayay dadka joogay oo imanaya waxay dareemayeen isbeddel inuu jiro, maxaa yeelay bini aadamka ayaa wuxuu samaysan yahay wixii soo maray sanadkii hore inuu ka faa'iidaysto. Wuxuu ahaaye mar walbaba waxaa maaragtay aan rajaynaa, insha Allahu tacaala, waxa naga dhiman iyo waxa ka dhiman maaragtay serviceka xujiyada loo qabanayo in mar marka dambeyso lasii wanaajiyo ayaan rajaynaynaa. Dadkii joogay 3 sano, 4 sano, 5 sano ka hor soo xajiyey iyo dadka maanta soo xajiyey oo muxuu ahaayey waxaa u dhexeeya runtii farqi aada u weyn ayaa u dhexeeyo. Meeshii aan rabnay lama gaarin, laakiin waxaan rajaynaa, insha Allahu tacaala, sanadaha soo socdo in muxuu ahaaye tilaabo aan hore usii qaadnaan rajayn.
Cabdirisaaq Isaaq Ducaale iyo Mustafa Yuusuf Cabaade, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Madiina.
Wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa caasimadda Hargeysa loogu qabtay munaasabad martiqaad ah oo lagu soo dhoweynayo xilka dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay.
Xaflad casharaf loogu sameeyey wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha Somaliland Cabdiqaadir Maxamed Dhegweyne ayaa lagu qabtay Hotel Summertime ee magaalada Hargeysa. Waxaana xafladaasi soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah haldoorka iyo dhalinyarada gobolka Maroodijeex. Waxaana xafladaasi kasoo qaybgalay wasiirka cadaaladda Somaliland, wasiirka hore ee wasaaradda kalluumaysiga, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha saxaafadda iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Waa noo sharaf dhammaantayo caawa inaanu ku idhaahno habeenka barakaysan ee Jimcaha ah soo dhowow. Intii soo qabanqaabisay casho sharaftan ka howlgashay iyo intiina timi waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Cabdulqaadir aniga waa saaxiib baanu nahay, waa soo wada shaqaynay. Malaa qurbajoog baa loo tirinayaa. Wuxuu ahaa raggii runtii halkan aynu joogno halgankii xagga diyaaradaha marka laga hadlayo Daala ugu horreysay.
Oo inaga soo saartay dalcada runtii aad iyo aad u adag. Wuxuu ahaa raggii ka soo shaqeeyey, in badan soo gaarsiiyey halkaa. Markii qurbaha noogu yimina annagaa wada shaqaynay, isku xafiis baanu ahayn. Wuxuu ahaa nin karti iyo aqoon aan ku ogahay.
Mustaqbalka iyo haatanba in mudnaanta koowaad qaranku uu siiyo biyaha, inuu siiyo mudnaanta koowaad, mudnaanta labaad iyo mudnaanta saddexaadba in la siiyo biyaha iyo soo saarkooda. Ha noqoto kacirka ka soo dhaca oo aynu nidaamkii aynu ku qabsan lahayn, aynu ku kaydsan lahayn aynu samaysano, ha noqoto ka uurka ku jira ama gudaha ku jira biyaha oo aynu la soo baxno. Waayo sanad walba waxaynu ku jirnaa gaadhi gaadhi saar iyo jiilaal dhibaatadiisaynu ku jirnaa. Inta inagaga baxda sanad kasta dhaqaale inagaga baxda abaar iyo gurmadkeed iyo taakulaynteed iyo kasoo kabashadeed, runtii waxaan filayaa inay inoo xidhi lahayd dalka wax fara badan oo ay wax fara badanoo biyaha ay soo saari lahayd.
Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada iyo waxgaradka soo abaabulay munaasabadan lagu soo dhoweynayo wasiiru dowlaha cusub ee biyaha, Cabdilqaadir Maxamed Dhegweyne. Waxaan leeyahay wasiirka, kolley xilku waa mas-uuliyad culus oo lagu saaray, weliba meelihii ugu baahida badnaa baa lagu magacaabay. Ilaahay idinkii Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Sidaa laga dhawaajiyey, xilli doorashaa la gelay, waa laba mas-uuliyadood baa saaran wasiirka. Ilaah waxaan uga baryaynaa inuu xilkaa Ilaahay u fududeeyo walaalkeen.
Ay daaran tahay waa marka ugu horeysa xubin cusub oo golaha wasiirada kusoo biirtay oo xil loo magacaabay. Waxaa lagu soo dhaweynayaa ducana iyadoo loo raacinayo inuu Ilaahay xilkan u fududeeyo, laguna dhiirigeliyo oo la tuso in lagu garab taagan yahay xilka loo magacaabay. Qalinka madaxweynuhu qofka uu saare culays, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye oo caafimaadkana ha u buuxiye. Waxa uu u igmanayaa waa mas-uuliyad culus oo uu doonayo inuu ku caawiyo xilka isaga loo doortay uu kaga caawiyo. Waa qofuu ka soo xushay ummadda reer Somaliland oo uu taageero ka filayo oo isgarabtaag ka filayo oo inuu xilkiisa loo doortay gudashadiisa uu ka caawiyo uu ka filayo.
Wasiirka waxaanu leenahay hambalyo, xilka lagu magacaabay Ilaahay ha kugu asturo. Anigu waxaan arkayaa in xilkan wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda biyaha loo magacaabay wakhtigan aynu joognay iminka in laba arrimoodi ay isa saaran tahay. Waa mide sidaa hore laga dhawaajiyey, waa wasaaraddii biyahee inuu dadka waraabiyo, taasi kow weeyaan. Ta labaad, waxaynu iminka runtii fooda inagu soo haysa xilli doorashayeed oo waxaynu rajaynaynaa Nofembar bisha 11aad 13keeda amaba qorshaysan inaynoo dhacdo doorashadii madaxtooyadu. Marka laba mas-uuliyadood baa runtii wasiirka saaran, isagoo gacanna dadka ku waraabinaya, gacanna inuu xisbiga ugu shaqayn doono, dee uu maadaama xisbilxaakimkii uu ka midka ahaa uu tartamayo. Labadaa mas-uuliyadood ee wasiirku saaran waxaanu ku leenahay Ilaahay ha kugu asturo.
Wasaaradda biyaha Somaliland Cabdiqaadir Maxamed Dhegweyne oo uga mahad celiyey dadkii soo qabanqaabiyey xafladan casho sharafta ee
Wasiirada, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, cuqaasha, dhammaantiin waan idin salaamaya. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka reer Hargeysa ee soo qabanqaabiya xafladan casho sharaftan laygu maamuusayo, laygu soo dhaweynayo. Ciddii kasta ee ka qayb qaadatayna waan u mahadnaqayaa. Mar labaadka Ilaahay baa mahad iskale. Marka kale waxaan kusoo dhow waxaan hambalyeynayaa oon u mahadnaqayaa ciddii kasoo cid dadka ka soo qayb galay oo dhan waqtigooda qaaligaa usoo horay.
Degmada Arabsiyo oo ka tirsan gobolka Gabileyna waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo xilkii loogu kala wareejinayo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee degmada iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Arabsiyo ee xisbiga Kulmiye.
Munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee degmada Arabsiyo, Cali Axmed Habane iyo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay Muuse Yuusuf Liibaan ayaa lagu qabtay Hotel Carafo ee magaalada Arabsiyo. Munaasibadan oo si heer qarana loo soo agaasimo oo kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta degmada Arabsiyo, mas-uuliyiinta degmada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor, xubno ka mida garabyada xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley, uqaal, waxgarad iyo salaadiin aad u tiro badan, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Cali Axmed Habane oo ah guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo, ka warramay guurihii taariikhiga ah ee xisbiga Kulmiye ka gaadhay gobolka Gabiley. Guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Muuse Yuusuf Liibaan oo hadallo kooban ka jeediyay ayaa Ilaahay uga baryay ku yidhi dadweynaha inuu xilkaasi ugu asturo.
Muuse adduunkuma wareejinaya, waxaan ku wareejinayaa bulsho midaysan, Kulmiye midaysan, degmo midaysan, dadka gacal isu wada hayoo wada Kulmiyaan ku wareejinaya sidii aad iila shaqayseen iyo si ka wanaagsan.
Waxaan rajaynaynaa waa guul iyo gobonnimo. Gobonnimadu waxa weeye waddankeena musuqmaasuq laga waayo. Gobonnimadu waxa weeye qofka oo waxa uu doonayo oo uu leeyahay uu xaq u helo. Waa inta uu Muuse u socdo, waa inta aan rajaynayno. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Xisbiga kamuu tegin, wuxuu yidhi maadaama aanan muddo fara badan talada xisbiga ee degmada Arabsiyo soo hayay, waxaan go'aansaday imika inaan cid firfircoon oo hawshaa wadda aan ku wareejiyo. Nasiib wanaag, waxa uu xisbiga Kulmiye helay oo loo soo doortay Muuse Yuusuf Liibaan oo isaguna maanta noqonaya guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee degmada Arabsiyo. Mar labaad talada dalka xisbiga Kulmiye maanta maaha xisbi la baranayo, waa xisbi hore loo soo tijaabiyey oo waxqabadkiisa iyo horumarka uu ka gaarsiiyey Jamhuuriyadda Somaliland maanta aan ka wada dhegeysan. Tusaale ahaan, waxaa inoogu filan magaalada Arabsiyo maanta biyaha labada gacmood waa lagu maydhaa oo biyihii sabeerkii biyihii nadiifta ahaa way soo gaareen. Magaalada Gabiley biyo nadiifa lagu maydhaa. Isbitaalkii Gabiley, kii dhimirka, kii bukaanka, kii TB-da, wixii oo dhan wada shaqeeya. MCH-yadii dhammaan waa la wada hirgeliyey. Waxaa la sameeyey waddooyin laamiya ee gobolka Gabiley, ilaa 25 laami ayaa laga dhex sameeyey gobolka gudihiisa oo ay ugu dambayso ku dhowaan la bilaabi doono haddii Ilahaydha oo magaalada Arabsiyo dhexdeeda ku soo wareegi doonto. Markaa guulaha ee gaadhay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ma aha kuwo hal barnaamij ama hal khudbad iyo laba toona lagu soo koobi karo. Maanta magaalada Wajaale iyo magaalada Kalabaydhka oo ay baabuurta iyagoo isku jira 18 kilomitir xilli roobaadka aynu ku jirnoo kale ay gawaaridu u dhixi jirtay oo habeenno u hooyan jireen, maanta laami baa laga dhigay. Laamida ka bilaabanta Somaliland gudihii ka soo bilaabanta maanta ilaa Addis Ababa way isku xidhan yihiin, hal habeenood ka dhaxaysaana ma jirto. Taasi waa guulaha u gaadhay xisbiga Kulmiye magaalada Boorame iyo
Cali Yoonis waan soo wada shaqaynay, waa halgamaa weyn oo Kulmiye. Cali Yoonis waa nin xisbigan dhiig iyo dheecaan ba isla u daadiyo, usoo halgamay oo usoo taagnaa. Maantana wuxuu ku wareejiyey inuu adeerka u yahay ee Muuse. Muuse wada shaqayn dhow baanu leenahay, isaguna halkiibuu kasii amba qaadi doonaa. Waxaan ku gebagabaynayaa.
Waxaan leeyahay xisbiga Wadani, dadka TV-ga maxaa habeen iyo dadaal ka hadlaya ee aad majara habaabinaysaan, horta idinku waxaad kala garataan muwaadinimada iyo mucaaradnimada.
Waxa weeyaan xaflad xil wareejina Daahir Cali, waan hambalyaynayaa. Waxaa kaloo lagu ducaynayaa saaxiibkay Muuse oo eegaya xilka degmada xisbiga Kulmiye ee Arabsiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo, kii guusha Arabsiyo ka keenay Ilaahay ha kaa dhigo.
Ku hadlaya magaca walaalaha Arabsiyo number one, waxaan leeyahay meel kastoo joogtaanba, maanta waxaynu gaadhnay guul, horena waxaynu haynay guul. Guusha waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu ahaano xisbiga waddanka hogaanka u haya sidaynu horeba u ahayn ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Anigu markii hore u cidan ahaado, laakiin guddoomiye ku-xigeen ayay markay u ciduntay lai magacaabay xisbiga Wadani. Xubinaan ku qanacsanaana may ahayn oo anigu dee golaha dhexa ka mid ahaa xisbiga Wadani. Meel lagu ficiltama, meel lagu kala tegey ayay moodaa doqontu. Waxa weeyaan Kulmiye markaad Muuse eegto dee meel lama jira, waa Arabsiyo. Anugu uma malaynayo in xisbigaasi magaalada Arabsiyo meel ka jiro. Aniga oo marka horeba mujaahidnimo u qadarinaya oo le Muuse meel laga maraa ma jirto, marka oo igu soo xidhantay marka waxa weeyaan.
Muuse diyaaradiisaanu saarana maanta laga bilaabo.
Kale inaad ku wado rag iyo dumarkooda, cidda wax tabanaysa, cidda kaayar caroonaysa, cidda kaas yar jeeda, inaad isku wado oo aad isku joojiso oo aad u ballaadhiso guusha ayaan kugula dardaarmaya isaga.
Kulmiye markaad eegto gabadhii halkan ka hadlaysay iyo Cali Yoonis Habane iyo Muuse Yuusuf, markaad eegto xaalkeedu waa qor isku dhiib, waana calaamadaha xisbiga Kulmiye weeyaan.
Xisbiga sharaf iyo karaamuu mudda, waanu salaamaynaa. Ka cusub si ballaaran baanu u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay la dhisay, la doortay guddoomiyihii cusbaa, keenii horena la bedelay, waa sharaf iyo karaamo. Guddida degmadana hala ballaariyo, Arabse waa meel ballaaran.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, ayaan la Xaaji iyo Mixyadiin Maxamed Daahir, TV Qaranka, Gabilay.
Deegaanka Wariir oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa laga dhagax dhigay mashaariic dibudhis iyo dibhabayn loogu samaynayo dugsiga hoose dhexe ee deegaankaas, sida uu warkan magaalada Caynabo nooga soo diray waryahayaga Jaamac Booda Cadde.
Deegaanka Wariir oo ka tirsan gobolka Saraar waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dhagax dhigayay laguna bilaabayey dhismayaal cusub oo qurbajooga kasoo jeeda deegaankaasi ay ku kordhinayaan dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi Wariir. Waxaana deegaankaasi gaadhay qaar ka mid a qurbajooga iyagu hirgelinaya saddexdaasi qole lagu kordhinayo dugsiga iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka ee magaalooyinka Burco iyo Berbera. Waxaana soo dhoweyn aad u ballaaran ay kala kulmeen bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Wariir, kuwaas ay qayb weyn ka ahaayeen ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi Wariir. Waxaa ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha deegaankaasi Wariir, Xuseen Yuusuf Cabaas, iyo qaar ka mid a odayaashii waxgaradka deegaankaasi, kuwaasoo dhammaantoodba mahadnaq ballaaran u jeediyey qurbajooga deegaankaasi kasoo jeeda iyagu u hirgelinaya saddexdaasi qol.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa qurbajoogga u dhashay deegaanka Saraareed oo ka qayb qaatay oo maanta halka nooga samaynaya saddex galaas. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku mahadsantihiin.
Codsi baa noo xiga. Codsigu waxa weeye, qurbajoogow, Ilaahay baa idiin garsay, Ilaahay baa dalka idinka dhaliyey, Ilaah baa idin soo dhex mariyey cilmigiina iyo caqligiina iyo xoolihiina ina dalkiina iyo gudihiina iyo deegaankiina kula noqotaan. Waxaanu codsi leenahay haddaanu deegaanka reer Wariireednahay, saddex macallin baa ka soo horeeyey. Saddexda macallin 7 fasal bay haysteen. Saddex macallina wayna maanta codsiga naga qaataan.
Annagoo mahadnaq ballaaran oo la soo koobi karin haddii waxa weeyaan qurbajoogtiin iyo haddaa qolqoljoogtiin ba idiin soo jeedinayna dadka waxqabadka hantidooda halkan gashaday oo aanu leeyahay Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idiin saara annagoo eh.
Xildhibaan Khadar Nuux Siciid.
Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idiin saara annagoo eh.
Xildhibaan Khadar Nuux Siciid, Xildhibaan Jaamac Haakada, siyaasi Maxamed Abakor iyo xubno kale oo iyaguna ku hadlayay afka qurbajooga ee deegaankaasi ayaa dhammaantoodba isaga daamaray baahida ballaadhan ee deegaankaasi u qabay dhismayaashan cusube lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi Wariir.
Ilaahay wuxuu nagu guulaysiiyey markaanu isu kaashanay dadkaygii qurbaha joogay iyo dadkaygii dalka joogay iyo dadkaygii qurba joogta ee u dhashay degaankan oo aanu ka wada dabqay si wada jira ayaanu isu kaashanay.
Haddaanu qurba jooga nahay iyo qolqoljooga labadayadaba, waxa weeye waa shukran calaa waajib, waajib aanu leenahay ayaanu qabsannay. Haddaanu hore u dayacnay dadkayaga iyo haddaanu haddii bakure gaabis badan naga muuqday, maanta diyaar baanu nahay dadkayaga wax u qaban.
Annagoo xukuumaddii ka mid a oo xildhibaanada doorateena oo ah xidhiirka u dhexeeyey xukuumadda iyo bulshada, annagoo ah waxaanu aan halkan aanu odhanaynaa, aanu leenahay cabatinka waa gudbinaynaa, waanu qaadaynaa, waanu ka jawaabanaa biidnillahi baari.
Waxa weeye waajib baynu ugu leenahay, xaq baynu ugu leenahay inay macallimiinta iyo iskuulka iyo dhakhtarka intaba inay waxa weeyaan wixii ay ka qaban karto inay wax ka qabato, xaq baynu ugu leenahay. Annaguna sidaa xildhibaanka hore sheegay, waxa weeye hoggaan baanu idinku nahay, waanaanu ka howlgelaynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii.
Daawadayaal, wararka dibadda xubnaha aan idinka haynana waxaa istuudiyoga magaalada Stockholm ee dalka Sweden diyaar ugu ah waryahayaga Cabdikariin Muuse Dalmar. Haye Cabdikariin.
Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Magaalada Al Raqa ee waqooyiga wadanka Suuriya ayaa waxaa la sheegay haatan dagaaladii ka socday in ay marayaan wejigii ugu dambeeyay, iyada oo la sheegay xoogaga Daacish haatan in ay ku sugan yihiin faras magaalaha magaalada Raqa oo ay haatan dagaalo aada xoog badan ay ka socdaan. Muddo 4 bilooda ayaa waxaa ka socday dagaalo aada u xoog badan magaalada Raqa ee waqooyiga wadanka Suuriya, halkaasoo ay haysteen xoogaga Daacish muddo 6 sanadood ah, isla markaana ahayd magaalo madaxda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee ay doonayeen xoogaga Daacish in ay ka sameeyaan dalalka Bariga Dhexe.
Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay khatar ay ku sugan yihiin dad lagu qiyaasay ilaa 20,000 oo ruux oo weli ku xayiran goobaha markaa ay dagaaladu ay ka socdaan, iyagoo ugu baaqay dhinacyada markaa ku dagaalamaya magaalada Alraqa in ay ilaaliyaan xuquuqda bini-aadanka, islamarkaana dadka ay u ogolaadaan in ay ka baxaan goobaha ay dagaaladu ay ka socdaan. Xulafo dhowr ah oo isu tegay oo isbahaysiya ayaa dagaalo aada u xoog badan la galay xoogaga Daacish, taasoo noqonaysa magaaladii ugu dambeeyay ee istaraatiiji ah ee markaa laga saaray xoogaga Daacish ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamid a qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Barcelona ee wadanka Spain ayaa dhimashadu maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii badanaysaa, iyada oo la sheegay xoogag argagixiso ah in lagu qabtay oo ku dhuumanayay qeybo kamida dalka Spain oo la sheegay inay ka qeyb qaateen weerarada argagixisa ee ka dhacay dalka Spain. Dalka Spain ayaa haatan waxaa ka socota baroordiiq aada u xoog badan oo loo dhigayo dadkii ku geeriyooday weeraradii argagixisada ahaa ee ay sheegteen xoogaga Daacish in ay ku qaadeen qeybo kamida wadanka Spain. Dhinaca kalena, dadka Islaamka ah ee ku nool wadanka Spain ayaa cabsi aada u xoog badan ay lasoo gudboonaatay kadib markii weerara lagu qaaday masaajida, islamarkaana ereya ka dhan ah diinta Islaamka lagu dhawaaqay. Imaamada dadka Islaamka ah ee ku dhaqan wadanka Spain ayaa cambaareeyay weeraradii argagixisa, iyaga oo sheegay in aanay habbooneyn in magaca Islaamka lagu weeraro dad aan markaa waxba galabsan, sida ay sheegeen culimaa udiinka Islaamka ah ee ku dhaqan wadanka Spain.
Aad iyo aad ayuu mahadsanyay weriye Cabdikariin Muuse Dalmar oo wararka dibadda kuwa ugu xooga badan istuudioga telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden inooga soo gudbinayey. Daawadayaal, warkii oo aydu kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaas ayuu ku egyahay. Inta aynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, haddii Allah awoodda loo ogolaado, waa dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay diyaarinta, duubista, iskudubaridka iyo soo saarista warkan iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.